Mashruucan oo lagu beeray in ka badan 6000 oo geed ayaa waxaa iska kaashanaya Bangiga Adduunka, dowladda dhexe, ismaamulka Gaarisa, hay'adaha qaabilsan dhirta iyo dadka deegaanka Dhadhaab. Waxaana lagu soo bandhigay in ka badan 250 geed oo lagu beeray agagaarka jidka mara bartamaha magaalada. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda lagu daafuraya barnaamijkan ayaa soo dhoweeyey.
Waa mashruucii ugu horreeyey ee Dhadhaab ka fulo intaan hadda anigu mugo nin baan aan garanayo. Mashruuc aad u ballaaran oo aad u weyn waaye. Waa mashruuc aad u wanaagsan oo Dhadhaab horumar u keenayo.
Shaqo fiican oon ku faraxnay yaa la qabtay. Annaka guri in badan ama ilaa waktigii 10-ka sana guri waa la dhisay. Maanta dhulkii baa la dhisay, dhulkii yaa la dhisay. Shay muhiim ah oo naga maqnaa yaa maanta la sameeyey.
Maanta waxaan dhihi karaa waa maalin weyn, maalin farxadeed waaye. Annagoo ka warqabna cimilada, isbeddelka cimilada ku dhacayso oo xaaladda kuleelaha ay aad u fara bateen, waxaa maanta aad noo farax geliyey inaan mashruuc oo geeda tallaal ah aan ka diiwaangelina halbowlihii magaalada Dhadhaab.
Cabdi Geedi Garan oo ka socday xafiiska xildhibaanka Dhadhaab ayaa sheegay inay barnaamijkan sii ballaarin doonaan.
Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waqti badan aan ku taahaynay, laakiin barnaamijka asaga muu hirgelin intii ka horreysay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta nidaamka loo hagaajiyey, biyo ku filan in loo sameeyey oo geedaha iyaga lagu waraabiyo. Waxay UNHCR garab ay naga siinayeen, aan arrinka asaga iyagana uga mahad celinayna. Marka waxaan leenahay dadweynaha, geedaha abuuritaankooda noloshay ka mid tahay. Geedaha maxaa magaceeda muhiimad fara badan ay leeyihiin.
Madaxa ururka haweenka deegaanka Dhadhaab, Marwo Ruun Cabdi Faarax, ayaa dhankeeda bogaadisay World Bank oo barnaamijkan maalgeliyey.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oon soo dhaweynaya mashruucan halkan laga soo qabtay oo laga soo sameeyey, ay ka sameeyeen qolada World Bank oo gacantana ku hayaan RDO. Aad baan u soo dhaweynhayaa mashruucan. Mashruuc aad iyo aad ugu baahnayn waaye, in badan aan ku taahaynay. Runtii waad arkaysiin geedaha meesha lagu abuuray hadda muuqdaan. Geedahan ayaka faa'iidooyin badan bay keeni doonaan, taasoo maaragtay la harsan doono ama bilicda magaalada soo jiidi doono.
Qaar ka mid a dadkii loo xilsaaray daryeelka iyo xanaaneynta dhirtan iyo beeristeeda ayaa faahfaahiyay waxyaabahay qabteen.
Geedaha waa 6500 oo geed ilaa iyo 42 ilaa iyo maxaan ku abuurnay waddada ninkii dadkii aniga dadka ka.
Run ahaantii shaqada aan qabano maanta, dadweynihii magaalada way ka soo qayb galeen, dhammaan madaxdii dowladda iyo qaybtii ku shaqa lahayd dhirtaba way ka soo qayb galeen. Run ahaantii markii aan si aan u fiirino mashruuca, mashruuc weyn oo loo baahan yahay oo dadweynaha iyo magaalada ay u baahnayd.
Madaxa dhirta iyo daaqa u qaabilsan ismaamulka Gaarisa deegaanka Dhadhaab, Mudane Ibraahim Cabdi Salaad, ayaa sheegay in barnaamijkan dhirbeerista ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee deegaankan uu ka kooban yahay.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay inaan ka qayb galno barnaamij aan ku daahfurno barnaamij aan ugu magac darnay Dadaab Town Beautification Program. Waa mashruuc ay hirgelinayso World Bank, project loo yaqaano K Dr. Dip. Barnaamijkaas waxaa iska kaashanayaan World Bank iyo Garissa County Government ayaa iska kaashanayaan. Mashruucyo badan oo Dadaab Sub County dhan laga qabanayay ayay ka mid tahay. 15 location laga qabanayay. Inta badan waxaan target garaynaynaa horaan iskuullada oo aan ku beeraynay geedaha oo fruitka ah iyo geedaha caadiga oo ayagana oo maxaa la dhihi jiray hooskii waxaa loogu talagalay. Waxaa kaloo ayagana focus aan saaraynay beeraha oo ayagana support aan siinaynay, maaragtay fruitka iyo waxyaalaha loo yaqaano agroforestryga inaan mashruuca beeraha aan u dhexgelinaynay. Marka mashruucyadaas aan ka qabanaynay Dadaab Sub County dhan, locationmaha 15 location ay ka kooban tahay Dadaab Sub County ayuu mashruucan ka mid yahay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo dhir intaa dhan lagu beero bartamaha magaalada Dhadhaab, waxaana la rajeynayaa in lasii ballaariyo beeridda dhirta qaybaheeda kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.